بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii Mucallim Alicraab, sharxu lmuqadimati Alajruumiya. Waxaan soo gaarnay jawaasimta. Jawaasimta marka cashirkan waa cashirkii 16aad insha Allahu. Jawaasimta marka intaanan gaarin, shiikhu wuxuu ka hormariyey wax yar oo ku sheegay qaacidatu icraab alficli. Wuxuu yidhi: qaacidatu icraabi alficli almudaarici, ficilka mudaaric icraabtiisa qaacidada ay leedahay. Haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa, qaacidada maxalkeedii iyo booskeedii looga hadli lahay kani weeye. Yurfacu lficlu, ficilka waa la godaa, ficilka almudaaricu mudaarica ah, idaa goortii lam yasbiqhu uusan ka hormarin naasibun caamil wax kordhiga, walaa jaazimun caamil wax reebana uusan ka hormarin. Wa calaamatu rafcihi, calaamada in la godo kutuseena, addamatu damada weeye, damada addaahiratu muuqata. Idaa goortii kaana uu yahay ficilka mudaaric saxiixal aakhiri, aakhirkiisu miduu fiyow yahay. Mithlu sida yahtamu lmucallimu, mucallimku wuxuu ka murgayaa, bitalaamiidi ardayda. Taktubu way qore Faadimatu Faadima addarsa cashirkay qoraysaa. Wa yurfacu waa lagu godaa bidamati, damaa lagu godaa, damadaasoo almuqadaratu la qadaray. Idaa kaana alficlu, ficilku hadduu yahay ficilka almudaaricu isimka shabahay muctalal aakhiri, aakhirkiisu miduu jiran yahay. Mithlu yadcuu wuu u yeerayaa alislaamu islaamku ilal khayri khayr intii kahu u yeerayaa. Yasca daalibu ardaygu wuu u soconayaa linajaaxi guusha intii ka ah. Yaqdi daalibu ardaygu wuu gudanayaa waqtahu waqtigiisa fii maa kii dhexdiisa ku gudanaya oo ku qaadanayaa yanfacu wax u taraya. Yunsabulficlulmudaaricu, ficilka mudaaric waa la kordhigaa idaa goortii lam yasbiqhu ousan idaa sabaqatu ay ka hormarto dhe adaatun qalab ay ka hormarto, qalabkoo min adawaati nasbi nasbaha qalabkiisii ka mida. Waa garatay? Min adawaati nasbi lmudaarici, mudaarica la kordhigiisa qalabkiisa ka mida. Ma ka tagna? Ma ka tagna? Ragga qaar usoo qori miya? Waa yujzamu lficlu, ficilka waa la jasmiya, ficilka almudaaric. Dabca thalitha qori owlaha sharaxan oo sharaxan yarka Muqniga la yidhaah ayaa waxaa iskale Bashiir Axmed Aadamka, ninkaasa taqdiimka iskale. Marka xoogo wixii uu ka taga kana uu qoraa, kana faa'iid badan xagga qawaacidda, qawaacid fara badan kana qoraa. Marka kanse waxa weeyaan icraabta wax kaas sameeya. Marka yujzamu alficlu, ficilka waa la jasmiyaa, ficilka almudaaricu mudaarica, idaa sabaqatu hadday ka hormarto adaatun qalab, hadday ka hormarto adaatun qalab oo qalabkaasoo min adawaati jasmi lmudaarici, mudaarica la jasmintiisa qalabkeeda kamida, mudaarica qalabka lagu jasmiyo, adawaadka lagu jasmiyo kamida. Hada warkan hore usoo mari jirna ma aho, warkan hore waan usoo mari jirna. Ficilka mudaaric haddii aan naasib iyo jaazim uusan ka hormarin waa la rafcinay. Rafcaduna dama daahiray noqon karta ama dama muqadaray noqon karta maahano. Waa garatay? Sidoo kale hadduu saxiix aakhir yahay waa dama daahira, hadduu muctal aakhir yahana waa dama muqadara. Sidaasoo kaleeta haddii ficilku uu yahay ay ka hormarto adawaat min adawaati nasba, 10-ka andan soo marnay na waa la nasbinaya. 18-ka soo socota hadday gashana waa la reebaya, waa la reebaya. Waa gartay? Sheekhu marka wuxuu yidhi tadriibaa ahay allatii adawaadda satacrifuhaa aad garan doonto insha Allahu tacaalaa, Allah hadduu doono, fi darsi alqaadimi cashirka soo socda aad ku garan doonto, cashirka soo socda ku garan doontaa. Tadriibaad laylis acrib waxaad icraabtaa maa qaybka icraab taxtahu hoostiisa ou yahay. Maaqta acrib icraab maa qaybka icraab taxtahu hoostiisa ou yahay khadun jiitin fii maa ka dhexdiisa yaati imaan doon. Lan tanaalu lbira, lan tanaaluu gaari maysaan, albira wanaagga gaari maysaan, xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan, mimaa waxa tuxibuuna aad jeceshihiin. Tanaaluu maxaan leenahay? Lan tanaaluu, tanaaluu ficlu mudaaricun mansuubun bilan wacalaamatu nasbihi xadfu nuun. Xataa tunfiquu mimaa tuxibuuna, tuxibuuna maxaan leenahay?
Ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasi waljaazim wa calaamati rafcihi hee hubuutu nuuni. Wanajmu nabaadkii aan salka lahayn, geedkii aan salka lahayn oo sida baraajista iyo u baxayay, way taqaanaa, iyo qaraha iyo washajaru geedkii salka uu ku taagan yaha lahaay, labaduba yasjudaani way sujuudayaano, alla ay sujuudayaan. Haye, yasjudaani icraab. Yasjudaani ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasi waljaazim wa calaamatu rafcihi hee hubuutu nuuni liannahu ficlu min afcaal khamsati. Anti gabar yahay adigu tafhamiina waad fahmaysaa, addaasha carshirkaad fahmaydaa. Tafhamiina ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi dammatun damatun daahiratun fii aakhirihi. Maya, maxaad leedahay? Maya, tafhamiina ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi hubuutu nuuni liannahu ficlu min afcaal khamsa. Sisa ka rabaa. Cayin ilafcaala, afcaasha cayin, afcaasha almansuubati la kordhigay. Wabayin waxaad caddaydaa adawaata nasbi, qalabka lagu kordhigay caddeey, wa calaamata nasbihaa, calaamada kordhigana caddeey. Kamaa sida fi lmithaali alawali, mithaalka hore sida ku sugan. Tadunnu waxay u malayn nafti gaalka sakaraaday, wujuuhun yowmaidin wa wujuuhun yowmaidin baasira. Tadunnu wujuuhdu waxay malayn an yufcala in lagu falayo bihaa wujuuhda faaqiratun musiiba lafdhabarka jebisa. Yufcala marka an yufcala haasaa la rabaa. Yufcala waxaa leeyahay ficlu mudaaricu mansuuban, haye, xaluu kordhigay bian wa calaamatu nasbi alfatxatu daahirata. Haye, xataa intii jaaa alxaqu xaqi ou yimid, xataa jaaa alxaqu xaqi ilaa ou yimid oo wadahara ou caddaaday amrullaahi, ilaa amarkiisa ou caddaaday. Jaa waa ficil maadiyi, ma og tahay? Daahirana waa ficil maadi, xataa xarfu nasbi hana gashay. Ficilka mudaaric mabniy cala fatxi dhe markaad tiraahdo maxalka ka nasbi fii maxalli nasbi inuu yaalla iska dhe markaas iyo wadaharana ku cadaf iyadana waa garatay. Wa ajmacuu waxay ku ijmaaceen an yajcaluuhu inay yeelaan nabiyullaahi Yuusuf fii khayaabati aljubbi, ceelka salkiisa ay halkaas gelshaan ayay ku ijmaaceen walaalihii 11. Hadday walaalaha kuu tashadaan hadda awowhe sana fara ka baxday waa garatay. Marka ficilka nasbisan waa kuma? Yajcalu ficlun mudaaricun mansuubun halada bian wa calaamatu nasbihi hee xadfu nuuni liannahu ficlun min afcaal khamsati. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, fain lam tafcaluu haddaydan falina, walan tafcaluu faliba maysaane, faliba maysaane. Maxaad leedahay? Tafcalu dambe soo qabsee, tafcaluda dambe aad soo qabsee. Tafcalu waxaad leedahay ficlu mudaaricu mansuubun bian wa calaamatu nasbihi waxaad leedahay hee xadfu nuuni. Labadan adaan kuu deeya, laa yuqdaa la xukumi maayo calayhim dushooda, fayamuutuu fa bisababi an yamuutuu liyakfira laka allaahu, alla soo kugu dhaafo maa kii taqadama hormarayo min dembika dembigaada ka mida. Jawaasimulmudaarici, mudaarica kuwii jasminayay, haadaa jawaasimulmudaarici, mudaarica kuwa jasminaya, haadaa maxaluhu maxaluhaa, jawaasimta maxalkeedii waa, wa mabxahuhaa iyo jawaasimta meesha lagu baari lahaa. Waljawaazimu kuwa reebaa ficilka mudaaric 18, 18 waay weeye, 18kii lam waay, walamaa waaye, wa alam waay, walamaa waaye, walaamu lamri waay, waducaa laami duca waa, walaa laa waaye, laadaasoo fi nahyi nahyiga dhexdiisa ahaatay, waducaai duca, wain waaye, wamaa waaye, waman waaye, wamahmaa waaye, waidmaa waaye, waayun waaye, wamataa waaye, waayaana waaye, waayna waaye, waanaa waaye, waxaytumaa waaye, waidaa waaye, waxaytumaa waaye, wakayfamaa waaye, waidaa idaa waaye, idaadaasoo fi shicri gabayga dhexdiisa ahaatay, akhusu waa gooni yeelayaa, khaasatan gooni yeeli. Sheekhu wuxuu ku leeyahay aljawaazim waa jamcu jaazim, jaazimkana waxaana weeye jawaazim waxaa la yidhaah waa adawaatu ljasmi, waana 18 calaa ra'yi lmusanifi.
Nuxaaduna way isku khilaafeen intaas tiradeeda, way isku khilaafeen, qola way ka yarayday, qolana way ka badiyeen 18-ka. Waa mari doonaa markaan qaangaarnay. Adawaadan xagga camalfalka waxaa loo qaybiyaa labo labo ayaa loo qaybiyaa, saraxaaba kuu sheegi doonee. Maa yejzimu ficlan waaxidan iyo maa yejzimu ficlayni ayaa loo qaybiyaa. Waxaa halka ficil reebaahi qismiga koobaad waa hal ficilka reebaahi waa lix lix wey: lam iyo lama, alam iyo alama, iyo laamul amri waducaa iyo walaa fi nahyi waay. Dhammaantoodna biijmaaci nuxaad waa xuruuf xuruuf. Lamtu waa xaraf ficilka mudaaric jasmiya, macnihiisana anfiya oo macnihiisa maadi u gediya. Mithaalkiisu wuxuu noqaa lam yaqum zaydun, Zayd isma taaginba, maba istaagin, ma istaagin, hore isuma taagin. Marka macnihiisii maadi ayay u gedisay. Icraabteeduna waa iska waadixoo sharaxaba keeni doonee. Waxa weeyaan aan baan aragno lama, xarafka ku xiga waa lama. Lama waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Mithaalkeeduna waxa weeye lamaa yaduuquu cadaabi. Alam waxa weeye waa lamtii oo hamsatul istifaamiya lagu siyaadiyey wey. Alam nashrax, miyaanan kuu waasicin, laka adiga, sadraka xabadka. Alamaa waxa weeye lamaadii oo hamsatul istifhaam lagala hormaray, hamsatul istifhaama lagala hormaray. Marka alamaa uxsin ilayka, uxsin ilayka, niyahu maanan wanaag kuu samaynin. Laamul amri waducaa, laantaas ardayow waxaa la yidhaha laamu dalab, waa laan dalab ku tusaysa. Dhegaysahee, haddii dalabka dhegayso, waxa wax doonayaa haddii alla sare ay tahay, addoommadiisa ka hooseeyana uu ka doonaya, ama cid sarraysa oo boqoroo kaleetaa ayaa waxay la hadlaysaa intii ka hooseyday iyo la hadle. Markaas waxaa la yidhaahdaa dalabkaas amaraa la yidhaahdaa. In kaana min alaclaa ila aladnaa fa huwa amrun. Haddii dalabku uu ka ahaaday addoommo sarsare xaggooda, mid sare xaggiisu ka ahaaday, alla masalan alla xaggiisu ka ahaaday, addoommadoona u socdaa, Allah addoommadiisa amraya, markaasuu leeyahay liyunfiq duu sacatin min sacatihi, midka hodantinimo saaxiibka oo xoogo waxhaystaa hodantinimadiisa waxa ka biilo, biilkii lagu lahay hodantinimadiisa ka bixiyo. Ale sooma waa ama wax dalab wax lagaa doonaya soo maahan, waxa wax doonayaa waaye alle soo maahan. Haddii marka dalabka alle ka ahaaday addoommadana uu socdo, waxaa la yidhaah amrun, fa huwa amrun. Haddii addoommada uu ka ahaaday allana uu socdana, maxaa la yidhaha? Duci, ducaa la yidhaha. Ilaahow, ilaahu saa, allow saa ha yeeli, ilaah waxaasna sii ha abeley. Masalan waxay leeyihin liyaqdi calaynaa rabbuka, ahlu naarka waxay leeyihiin liyaqdi calaynaa rabbuka, maaligow rabbigeen kaan dilo. Liyaqdi calaynaa rabbuka, fiiri, yaqdi laanta maxaan leenaha? Waa laamu dalab, laamu ducaan leena taas. Midda ku jirta liyunfiqna maxaan leenaha? Laamul amri, laamul amri. Maxaa yeelay waa hal laano kaliya horta laantu. Marka macnaha ku kala garahe, waxaad leedahay waxa wax doonaya hadday addoommada yihiin allana ay ka doonayaan waa maxay? Fa huwa ducaa'u. Haddii alla doonayo addoommada ka doonana, fa huwa amrun. Waa garatay. Sidoo kale laa fi nahyi waducaa, iyadana waxaa la laa, laadan waa laa la yidhaahdo, waa laa oo dalab ku tusaysa. Waxay ku tusee wax inaad ka tagto, waxay ku tusay waa laa ku tusayda inaad wax samaydo, inaad ka tagto, inaad wax samaydo, inaad waxaas inaad samaydo joojidaa lagaa dalba, adaa lagaa doonaya. Waa laa dalab ku salaysan. Waxa lagaa doonaya midda hore waxay ahayd dalabul ficli, haddana tarkul ficligaa lagaa doonaya. Inaad ficil ka tagto ayaa lagaa doonaya. Waxaa leeyahay ha yeelin, ha qaban, ha samayn, ha dhihin, ha ku hadlin, ha socon, walaa tamshi fil ardi maraxan aa lagu leeyahay, ha socon dhulka adoo jijabinaya. Soo ma jeedi? Laadaas naahi. Haddii marka waxa wax in wax la sameeyo diidayaa hadduu alla yahay, dhegeyso, wax in la sameeyo waxa diidaya hadduu alla yahay oo dalabka dalabu tarkil ficliga hadduu alla ka yimid, nahyigaa la yidhaah. Maxaa la dhahaa? Nahyi. Laadana magaceed naahiyo, naahiyo. Masalan Allah wuxuu leeyahay laa yaskhar, yaysan yasin, qowmun qolo, min qowmin qolo kale iyo ku yasin. Laada laa yaskhar maxaan dhahnaa?
Ilaan waxa inaan la yasin doonayaa waa maxay? Alle waa laa nahyi alle. Balse waxa wax doonaya hadday adiga tahay oo alle aad ka doonayso inuu wax kugu dhaafo, inuusan waxaas kugu samayn aad ka doonay alle, maxaa la yidhaha? Duci waa tuugmo. Marka laa fi nahyi waducaa saas u jeedaa, laa fi nahyi waducaa saas u jeedaa. Waa laa dalabku tusayda. Dalabkuna waa maxay? Inaad wax samaydo, inaadan wax samayna lagaa dalbaa, inaadan wax samayn aa lagaa dalbaa. Tii hore maxay ahayd? Inaad wax samaydaa lagaa dalbay, haddana inaan wax samayna lagaa dalbaa. Haddii marka waxa wax dalbaya alle ay yihiin fa huwa nahyun, hadduu addoonka yahana fa huwa ducaau. Marka laa fi nahyi waducaa saas u jeedaa. Lixdan marka waxaa lagu celin karaa sheikhow ardayow, afaraa laga dhigi karaa. Alam iyo lama, alam iyo lam israacsii, halka soo qaad. Haye, lamaa iyo alamaana israacsii, laba maaho. Yaa ya kan akhrina markuu tirayo waxa waaye markuu israaca soo khulaaseeyaa qaabka hadda maaha aan sharxaaba iyada waaye. Waxaad ka dhigi kartaa afara kusoo khulaasay kartaa. Waxaad dhigi kartaa lam iyo alam oo hal xabaa, lamaa iyo alamaa oo hal xabaa, laba maaho. Laamul amri waducaa'i oo hal xabaa, laa fi nahyi waducaa'i oo hal xabaa. Soo ma kasin? Intaas ayaa kusoo khulaasan kartaa. Afartaas ama lixdaas waxaan dhahdaa ama sideeddaas si kale udhigtaa udhigto. Daasiiba ballaarido sideeday kugu noqon, daad mutawassit ka dhigtana lixay kugu noqon, haddaad sii yareedana afaray kugu noqon. Soo ma kasin? Haddaad kala tirido lam iyo alam, haddaad kala tirido laba dheh, lamaa iyo alamaana kala tirido sideed dheh, laamul amri iyo laamu ducaad kala tirisay maxay noqoe? Lix. Laa fi nahyi iyo laa fi ducaa'i sideed maaho, bamgaa ballaarisay. Markaad soo yaraydo alam lam tiri oo alam tiri oo lamaa tiri oo alamaa tiri, afar maaho. Laamul amri waducaa hal aba ka tiri, laa fi nahyi waducaa hal aba ka tiri, lix maaho. Haddana sii yareeyo lam iyo lam, lam iyo alam hal xabo, lamaa iyo alamaana hal xabo, laam amri waducaa'ina hal xabo, laa fi nahyi waducaa'ina hal xabo. Afartaasi kusoo khulaasay. Afarta in laga dhigaa fiican, lana wada mithaaliyo. Intaas waa qaybta hore oo hal ficil reebta. Qaybta labaad ee labada ficil reebtaay waa 10 taad arki doonto, wayna ka badnaan doonaan. Waa inta ka hartay, waa in laga bilaabo ilaa dhammaadka. Duruusta dambey noqon doontaa maanta, bal intaan aanan ka badin karnaan filayaa, bal intaan aan ku sibo xilligoo yaryahay. Waljawaasimu jawaasimtii 18 18 weeye, weeye 18 lam weeye, walama weeye, wa alam weeye, wa alama weeye. Walaamul amri laan dalab ku tusta waay, waducaa'i laam iyo ducaa'i tuugma ku tustay, walaa laa waayo laadaasoo fi nahyi nahyiga dhexdiisa ahaatay iyo waducaa'i tuugmada dhexdeeda ahaatay. Marka qaybta halka labada ficil reebtahay oo ficilka horena ficil shardi le, ka dambena ficil jawaab shardi la dhaho, 10 hadda kugu sheego waa 12, 12 waay, 12 waa insha Allah waan arki doonaaye. Marka asharx yacni wuxuu u jeedaa ana alficla almudaarica ficilka mudaaric alladii ficilka mudaarico yaqacu dhaca bacda haadihi aladawaati adawaadkan kadib yakuunu wuxuu noqonayaa majduuman ku la reebay. Wa haadihi aladawaatu adawaadkaana tanqasimu way u qaybsantaa ilaa qismayni laba qaybood. Maa qayb yajdimu reeba ficlan waaxidan hal ficil, wahiya iyaduna lam waay, walamaa waaye, walaamu lamri waducaa'i waay, walaa fi nahyi waducaa'i waay. Waa qayb hal ficil reebta iyo qaybta waxa weeyaan laba ficil reebta. Maa qaybka yajzimu ficlayni laba ficil, wahiya iyadu albaaqi inta soo harta waaye. Marka qaybtii halka ficil reebaysa sheikh wuxuu kugu soo khulaaseeyey lam yo lama, laamul amri waducaa, walaa fi nahyi waducaa, qowlkaasoo qaata sheekh. Maa qayb waaye yajzimu reeba ficlayni laba ficil reeba weeye, iyaduna albaaqi inta soo hartay waa. Awalan marka hore aan ku hormarno adawaatuljasmi, qalabka adawaatuljasmi jasmaha qalabkiisa.
Allatii adawaadaasoo tajzimu reebta ficlan waaxidan hal ficil. Mithaalu lam, lam mithaalkeeda naxw lam yusaafir ma safrin, zaydun zayd ma safrin. Wicraabu caddayntiisa waxaa weeye lam xarfu nafyin, lamtu xarfu nafyin waa xaraf wax reeb, wajazmin waana xaraf wax reeb, lam xarfu nafyin waa xaraf wax diida dheh, wajazmin waa xaraf wax reeb, wa qalbin waa xaraf ficilka macnihiisa gediy. Yusaafir, yusaafir ficil mudaaric waa ficil mudaaric majzuum waa reeb bilama lagu reeb, wa calaama jazmi calaamadana reeba kutusayda wax asukun reeb waay. Zayduna faacilun faacil waay, marfuucun waa la goday, wa calaamatu rafci calaamada in la goday kutusayna damata god waay, godka daahirta ka muuqata fii aakhiri meesha ugu dambeeya. Mithaalu lama, lama mithaalkeeda naxw lama yaduuquu maysan dhimin waayo weli cadaabihi cadaabkeeda. Icraabi caddayntiisa waxa waaye lama xarfu nafyi, lama waa xarfu nafyi wa jazmi, xarfu nafyi waa xaraf wax reeb, wajazmi waana xaraf jazmiya, wa qalbin waana xaraf ficilka macnihiisa gediya. Yaduuquu waa ficlu mudaaricun majzuum waa la reebay bilama, lama lagu reebo, wa calaamatu jazmi calaamad in la reebo kutuseena xadfu nuuni nuunta la gooyo waay, iyo wal waaw xadfu nuuni nuunta oo la gooyo waaye. Wal waawdu waawdu faacilun faacil waaye, mabniyin waa la bineeyey, calaa sukuuni reebaa lagu bineeyey, fii maxali rafcin meel wax la hoos dhigay taallaa. Cadaabina mafcuulu bihi, mafcuulu bihi waaye, mansuubun waa la kordhigay, wa calaamatu nasbi calaamadda in la kordhigo kutuseena fadxatun kordhig wey, muqadaratun lagu qadaray, calaa maaka dushiisa lagu qadaray, qabla yaa ilmutakalimi qofkasta hadlaya ya-diisa dusheeda ahaaday, ya-dii almaxduufati la xadfay, litakfiifi fududaynta loo xadfay. Manaca waxaa diiday min duhuurihaa inay soo muuqato fatxadaasi ishtiqaalo maxalli maxalka ku mashquulay bixarakati munaasabati munaasabada shaqalkeeda. Cadaabi marka mudaaf wayaa almutakalimna mudaaf ilayhi mabniy cala sukuun, sukuuna lagu bineeyey, fii maxali jarin meel waa la hoos dhigayna taalla. Wa alam wa mithaalu alam, alam mithaalkeeda naxw lam nashrax, alam nashrax miyaanan kuu waasicin laka adiga sadarka xabadkaada. Wa icraabuhu alhamzatu listifhaam, lam xarfu nafyi wa jazmin wa qalbin, nashrax ficlu mudaaric majzuuman bilam وعلامة السكون وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره نحن. لك اللام حرف جر أما سوق شو سوق قبطي لك جار ومجرور متعلق وكنت تعلقها بالنشرح. الصدر مفعول به واي منصوب وعلى قدره وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره، فتحة ظاهرة في آخره، فتحة ظاهرة في آخره. Waa garatay. Sadra mudaaf walkaafa, walkaafu mudaaf ilayhi mabniy calaa fatxi fi maxali jarin. Mithaalu alamaa, alamaa mithaalkeedu waxa weye naxw alamaa uxsin miyaanan kuu wanaag samaynin ilayka adiga. Waicraabuhu alamaa alhamzatu lilistifhaam, lamaa lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin, uxsin ficlu mudaaricu majzuumun bialamaa wa calaamatu jazmihi asukuun, wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Ilayka jaaru wa majruur kaaftaa waxay taala fi maxali jari, oo lamiirkaasaa wuxuu yaala fi maxali jari, ilaa adan waa xarf jarkii, jaaru mutacalliqu wuxuu ku tacalluqaa biuxsin. Mithaalu laamil amri, laamil amarka mithaalkiisa naxw liyunfiq ha biilo duu sacatin hodantinimo ka u saaxiiba. Waicraabuhu liyunfiq allaamu laamu lamri, yunfiq ficlun mudaaricun waa ficil mudaaric majzuumun bilaami amri, laami amra lagu reebay, wa calaamatu jazmi calaamad in la reebo kutuse asukuunu waa sukuun. Duu faacil waa marfuucun waa la goday, wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan naa'ibatan xalay naa'ib ka tahay can damati godkii, laanna maxaa yeelay min asmaai asmaadu kamid yahay asmaada alkhamsata shanta ahayd. Duu mudaaf sacatan mudaaf ilayhi majruurun wa calaamatu jarihi kasratun daahiratu fi aakhirihi. Haye, intaas laam amar way mogtahay. Waducaai mithaalkeedi, mithaalu laami ducaai, laantii dalabka kutusayday markay tuugmada tahay waa tanaa naxw liyaqdi ha xukumo calaynaa dusheena rabuka rabbiga ha xukumo. Wicraabuhu liyaqdi allaamu laami ducaai bis allaamu laamu ducaai. Aye, Yaqdi ficlu mudaaricu waa ficil mudaaric majzuumun, waa la reebay, bilaami ducaai, laamta ducadaa lagu reebay. Wa calaamatu jazmi, calaamad in la reebay kutusayna, xadful yaa, ya-da la gooyo waay. Waalkasratu, kasrada oo qablaha ka horeydana, daliilun, waxay daliil u tahay, calayhaa dusheeda. Calaynaa calaa xarfu jarin wanaa damiirun mabniyun cala sukuuni fii maxali jarin. Aljaaru waljaaru, midka wax jaray, wax hoos dhigay, iyo walmajruurka la hoos dhigay, mutacalliqun, waxay ku tacalluqaan, biyaqdi ay ku tacalluqaan. Ilan fiiri, liyaqdi ha xukumo, calaynaa dusheenna ha xukumo waay mogta wala socotaa xukunka weli dambeeya. Rabbuka haye yaqdi faacili kaa rabtaa la soco hadde. Ilaan yaqdi al waxay ahayd qadaa yaqdi ay ahayd. Marka laantan wax kor dhigta la gelshay ayaa xasf waxaa ku dhacay xarfi cillaha la iska jaray, xarfi cillaha ayaa la iska jaray. Liyaqdi calayna laanta waxbay reebtaa, laanta waxbay reebaysa, laanta kor dhigi mayn, waxbay reebi, laanta waxbay reebaydaan ka wadaa, cafwan, laan wax kor dhigtaa ay law kor dhig ma laha, wuxuu noqon lahay waa liyaqdiya noqon lahayd, mogta liyaqdiya noqon lahayd markaas haday la hadda waxa weye laanta waa laamu duci, waxbay reebtaa laanta. Marka ficilka muctalka la jasminaya waxaa iska ogey xarfu cillaha in la tuuro mahayno, banaanka loo tuuro, ilan wuxuu ahay bacteria meesha taale daawadeeda heshay. Rabu faacil marfuuc wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Rabu mudaaf walkaafu mudaaf ilayhi mabniy cala fatxi fi maxali jari. Haye, mithaalu laa, laa mithaalkeedii, laadii annaahiyati wax reebaysa laga soco. Fiirow shiikow, waxaa jirta laa la yidhaha naafiyo oo laba u qaybsanta, naafiyatu lilwuxda iyo laafiyatu liljins, oo noo imaan doona kutub soo socota noogu imaan doona, ama mid kitaabkan noogu imaan doonta. Naafiyatu liljinsi oo noo imaan doonta, baabu la baab la yidhaha keeni doona, taas naafiya la yidhaha meela socotaa. Mid kaloo laafiyatu liljinsi la yidhaha, mid kaloo naafiyatu lilwuxda la yidhahna waa imaan doonta. Mid naafiye la iska yidhahna, laa naafiya iyo laa naahiya jirta. Laada wax reebtahay shiikow la soco, waa la ama waa annaahiya. Oo waxaan ku kala galaa shiikow, waxaan ku kala galay Soomaaliga. Marka la fasirayo laada naahiyada ah waxay gashay ha laga bilaabaa: ha yeelin, ha cunin, ha tegin, ha qabanin, ha dhihin, ha dilin, ha ka bilaabe. Midda kalena xarafka rabaa ku bilaabe: ma joogo, ma gelayo, ma gelin, ay u badan tahay, kuma jiro. Manaha mina lafteeda, mina u badan, maya u badan lafteeda, minka u badan. Mithaalu laa, laadi mithaalkeedii, laadii annaahiyatu. Waxaa kaloo farqi kala jiraa, laada naahiyada ah ficilka ay gasho ka dambeeya way reebtaa, way reebtaa. Amaa naafiyadu ficil ka dambeeya ma reebto. Meela socotaa? Sidaas u socdo. Mithaalu laa, laa mithaalkeedii, laadii annaahiyata naahiyada ahayd, naxwu laa yaskar yowsan yaysan yasin qowmun qolo min qowmin qolo yaysan yasin. Wa icraabu cadayntiisa waxa waaye laa naahiyatun waay. Yaskar ficlu mudaaricun, waa ficil mudaaric majzuuman, waa la reebay, bila naahiyati, laada naahiyada ah lagu reebay. Wa calaamatu jasmi, calaamadda in la reebo kutuse waa maxay? Askuuna waay. Qowmun faacilun, faacil waay, marfuucun waa la goday. Wa calaamatu rafci, calaamadda in la goday kutuse, damatun god wey, daahiratu ka muuqata, fi aakhiri meesha ugu dambeed. Min qowmin, min xarfi jarin, qowmin ism majruurun bimin wa calaamatu jari kasratu daahirata fi aakhiri. Aljaaru wa majruurun mutacalliqun ku tacalluqan biyaskar. Soo gaabi shuqi. Mithaalu laa, laa mithaalkeedi, laadii adducaayiyati tuugmada loo nisbeeyey, naxwu rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin, in nasiinaa haddaan gafno. Wa icraabu caddayntiisa waxa waaye rabba munaadaa xudifa minhu xarfu nidaa'i, munaado waaye. Almunaada waxaa la yidhi baabulmunaada saa keeni doona, moogta kitaabka baabulmunaada saa keeni doona. Almunaadaa saa keeni doona, baaba u baabaysan doonaaba baabulmunaadaa la yidhaha kitaabka aakhirkiisa makaan ku dhownahay, aakhirkiisa maan ku dhownahay oo baabulmunaadaa baab la yidhaha ayuu baabaysan doonaa. Almufradu alcalamu, almufradu alcalamu والنكرة المقصودة والنكرة غير المقصودة والمضاف والشبيه بالمضاف. Baabkaas baab munaada hadda iska taqaanaayo, waa baab weyn oo ku jira alfaad loo nideeyena waa leeyahy, alfaad loogu nideeyena waa leeyahy. Walilmunaada naa'i aw kanaa'iya wa ay wa kadaa ayaa thuma haya walhamzu lidaani wa waa liman nudib ow yaa wagayru waa ladaa labsajtunib oo yidhi alfiyo waa garatay.
Mithaalu laa, laa mithaalkeedii, laadii adducaayati ducaayada ahayd, naxwu rabbana yaa rabbana rabbigeenow, laa tu'aakhidnaa hanoo qabani. Wa icraabuhu rabba munaadaa xudifa minhu xarfu nidaa'i, munaadaa waa xudifa minhu, waxaa laga xadfay xarfu nidaa'i ayaa laga xadfay. Wal aslu sida asalkaana waxaa waaye yaa rabbanaa ay ahayd, yaa xarfu nidaa'in waaye, rabba munaadaan waa munaade kii loo dhawaaqayo waaye. Fiire, waxaa jira munaadaa ka loo dhawaaqa ah iyo nidaa oo dhawaaqa iyo nidbe oo baroora, kala saari doonaay meelaheed waan gaarin baroor waa garatay. Wa calaamatu nasbi mansuuban kordhig, wa calaamatu nasbi calaamada inuu kordhigo kutusaana waxaata kordhig wey daahiratu muuqata fii aakhiri meesha ugu dambada ka muuqata. Rabba mudaaf wana mudaaf ilayhi mabni cala sukun fi maxal jari. Laa tu'aakhidna hanoo qabanin, laa ducaa'iya waa tu'aakhidna waa ficil mudaaricun majzuumun waa la reebay bilaa adducaa'iya, laada ducaayadaha lagu reebay. Wa calaamatu jazmihi calaamada in la reebo kutusana asukun sukun waay. Wa faaciluhu faacilkiisu damiirun damiir waay, damiirkoo mustatirun la qariyey wujuuban si waajibnimaha loo qariyey. Taqdiiru haddii lasoo qadar anta waay. Waa naa naana damiirun damiir waay, mafcuul damiirun muttasilun dhe marka waxay noqohee damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fii maxalli nasbi mafcuul bihi. Sheekhu wuxuu yidhi damiirun mafcuulun bihi mabniy cala sukuuni fi maxalli nasbi. Oo soo gaabiye. Hada akhiru wabillahi tawfiiq, subxaanaka allahumma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.